Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 8 ee ka mida suuratu Shura qeybteeda hore. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: walow shaaa Allaahu, hadduu Ilaahay doonayo, la jacalahum ummatan waaxida, dadkan adduunka ku nool ummad keliyuu ka dhigi lahaa diinta Islaamka ku midaysan. Walaakin yudkhilu, wuxuu gelinayaa, man yashaau fii raxmati, ha yeeshee cidduu doono naxariistiisuu gelinayaa iyo islaamnimada. Waadaalimuuna, dadka dulmiga samaynaya, maa lahum, uma sugnaanin, min weliyin, cid difaacda ma leh, walaa nasiir, cid u hiilisana ma leh. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duunihi awliyaa, inta Ilaahay ka sokaysa gaaladii ma waxay samaysteen ilaahyaal? Faallaahu huwa alweliy, Ilaahay isaga addoonka ka xil qaada ee arrinkiisa oo dhan gacanta ku haya ee u hiilinaya. Wa huwa yuxyi lmowta, kuwa dhintayna Ilaahay isagaa noolaynaya. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Ilaahay wuu kar ah. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin, wax alla wax kasta oo isku khilaaftaan buu Ilahay, isku afgaran weydaan, fa xukmuhu ila Allah, go-aankiisu Ilaahay xaggiisu ahaaday, sharciga Ilaahay. Daalikum allaahu Rabbii, waxaad tidhaahdaa kaasi waa rabbigayga dhe Nebi Maxamedow. Calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib, Ilaahaasaan tala saartay, isagaanaan u toobad keenaya u noqonaya. Faadiru asamaawaati waalard, waa Ilaaha abuuray samooyinka iyo dhulka. Jacala lakum min anfusikum aswaaja, nafihiinna wuxuu idinka abuuray xaasas lamaano ah. Wa min alancaami aswaajan, xoolahana wuxuu ka abuuray lab iyo dhadig lamaano ah. Yadra'ukum fiihi, yadra'ukum wuu idinku faafinayaa oo idinku tarminayaa, fiihi taswiijka ah, lamaananimadaa. Laysa ka milihi shay-un, Ilaahay wax la midii ma jiro. Wa huwa asamiicu albasiir, wax walba uu maqlaa, wax walba uu arkaya. Lahu maqaaliidu asamaawaati waalard, keligii wuxuu leeyahay samooyinka iyo dhulka qasnadahooda ama qasnadaha ama furayaashooda. Yabsudu risqa liman yashaa, arsaaqadda wuxuu u ballaadhiyaa cidduu doonayo. Wayaqdir ay calaa man yashaa, cidduu doonana wuu ku cidhiidhiyaa oo wuu ku yareeyaa xikmad daraaddeed. Innahu bikulli shayin caliim, wax walbana wuu ogsoon yahayoo wax uu qaflad kaga sugan yahay ma jiro. Allah Ilaaha laydin faraya inaa caabudaan waa ka awoodaha leh. Sida ugu qiimaha badan ayaa Ilaahay isu keen baraya, oo sidaad Ilaahay u baranaysa ugu wanaagsani waa sida uu isagu inoo sheegay. Sida cid kale kuu sheegtay halkaa iska dhig, isagaynu addoommownah. Markaa wuxuu xaq u leeyana isagaa inoo sheegaya, tilmaamihiisana isagaa inoo sheegaya, iyo waxa isaga aynu ku odhan karno aynu ku aamini karno, iyo waxaynaan ku odhan karayn ama ka aamini karayn. Hadduu Ilaahay doonayo ummaddan adduunka ku nool wuxuu ka dhigi lahaa qolo keliya, macnaha mujtami ummatan waaxida ay mujtamiciina cala alhudaa, dhammaantood wuxuu ka dhigi karayay kuwo wada muslina oon muransanaynba. Laakiin xikmaddiisii Ilaahay taa may noqonin, maadaama adduunkanba loo yimid ayaamaha yara la joogo in la imtixaanaado. Dee sharkiiyo khayrkaa dadka lagu imtixaanaya. Imtixaan marka la leeyahay waa in arrimo adagi dadka ay soo maraan, oo dadka qaarkoodna gudbi karaan, qaarkoodna ku dhici karaan. Daarul imtixaan baa la ydhaha halka. Marka sidaasaa gaalnimo iyo islaamnimo iyo gaalo iyo islaam, manhaj xaqa, mid baatila, intuba adduunkii ay uga jiraan, dadkiina ikhtiyaar loo siiyey kay dooranayaan. Marka hala yaabin inay gaala jiraan, hala yaabin inuu caasi jiro, hala yaabin inay xumaani jirto. Imtixaankaasaa lagu kala saaraya dadka. Walaakiin Ilaahay ma yeelinoo dadkii wuxuu ka dhigay kuwo filqan oo faraaraloo kala nooc nooc ah. Yudkhilu man yashaau fii raxmati, cidduu doonana naxariistiisu gelay. Naxariistaasi waa maxay? Waa islaamnimada, oo diinta Islaamkuna waa naxariis, kitaabka Qur-aankiina waa naxariis, iimaankuna waa naxariis, diin la-aanta iyo gaalnimaduna waa cadaab. Cidda ka soo baxduunbaa garanaysa.
Cumar bnu Khadaab wuxuu lahaa: laa yacrifu lislaama man laa yacrifu jaahiliya, radia allahu canh. Macaanka islaamka iyo naxariistiisa ma garanayo qof aan soo marin jaahiliyada iyo diin la-aanta. Jaahiliyada iyo diin la-aanta dadka soo maray ayaa garanaya kulaylka ay leedahay. Diga nimaan gelinimo guban baa layihi. Markaad digada cagaha la gasho, dadka waad uga digi, kulaylkeedaad garan. Marka dad badan oo gaalnimadiiyo xumaanteeda ku dheeldheelaya waxbaanay ka arag, laakiin kuwa ku jiraa ku cibro qaataan. Dadka markaa diinta ka tegayna caadiliin maaha, aalimiin baa la ydhaha. Waalimuuna maa lahum min waliyin walaa nasiir. Anugu gacaltooye iyo garab iyo gaashaan iyo nasri toona uma hayabaa Ilahay. Kuwa daalimiintii weli male. Marka weligu waxa weeye dhibka kusoo socda cid ka difaacda. Nasiirkuna waxa weeye dhibaata hadday ku dhacdo cid u gurmato oo ka dulqaadaysa. Laakiin Ilaahay isagaa ku difaacaya oo weli ku ah oo garab iyo gaashaan ku ah. Haddii dhibaata ay kugu dhacdana isagaa kaa dulqaadaya. Maalintii Uxud gaaladu way faaneen markii ay muslimka ka guulaysteen. Abi Sufyaan baa istaagay oo wuxuu leeyay: lanaa alcuza walaa cuza lakum. Sanamka Cuse la yidhaahdaanu anagu leenahay. Haddaba dhagax ma ka yaalla idinku, laakiin bilaa cusaa tihiin. Markaa nebigu wuxuu yidhi: waar dee u jawaaba, maxaanu nidhaahnaa bay yidhaahd. Wuxuu yihi: allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Annagu ilaah hiiliyaanu leenahay, laakiin wax idiin hiiliya ma haysataan. Dee wuu aamusayoo ma odhan karo sanamkiibaa soo cararo cagalahoo noo hiiliyey, ma odhan karo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaha uu la gaarka yahay ayuu naga dhaadhicinayaa si iimaankeennu awood u yeesho. Waalimuuna maa lahum min waliyin walaa nasiir. Am ittakhaduu min duunihi awliyaa. Waa la yaab, cidaan Ilaahay ahaynba hadda wax ka dayeen oon waxba u tarayn una hiilinayn. Faallaahu huwa alwaliyu wahuwa yuxyi lmowta wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Labadaas un isu eg. Cid aan awood lahayn oo aan itaal lahayn oo difaac lahayn oon hiilin lahayn ayay ka dhigteen inay caabudaan. Ka hiiliyaa waa Ilaahay, ka wax nooleeyaa waa Ilaahay, ka wax walba karaa waa Ilaahay. Miyaanu ku habboonayn in la caabudo oo laga dambeeyo ka sifooyinkaa leh? Markaad cid qiimeynaysa, waxaad ku qiimeynaysaa maxay dhib leedahay, maxayse dheef leedahay. Haddaad raacdo muxuu kugu tari karaa, haddaad diidda muxuu ku yeeli karaa. Sida loo xisaabtamaa dadku markay mahmahayaan waxay dhahaan dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Waa bani aadam yaroo miskiina, waar cidda wax ku taraysa wax lagu darsadaa bay ku leeyihin. Ilaahay subxaana wa tacaala isagu inooma baahnee, qofka caqligiisu Ilaahay toosinaya wuxuu leeyahy haddaad cid caabudayso bal eeg wuxuu kuu tarayo, wax ma kuu tari karaa, muxuu si awood leeyahay? Ka awoodda awoodaha li waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyaabahaynu Ilaahay ku caabudaynana waxaa ka mid ah sharcigiisa. Markaynu wax isku khilaafno sharcigaasaynu celinayna. Wama ikhtalaftu fiihi min shayin, wax kastoo isku khilaaftaan fa xukmuhu ila Allah, go-aankiisa iyo xukunkiisa Ilaahay baa leh. Marka ama qur-aanka loo celinaya ama xadiidka nebiga, oo isaguna dee sidii qur-aanka loo daliishanayo qeybtiisa sugana saxiixa ah ee aan daciifka ahayn. Wain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Wixii ku murantaan ee ku doodaan Ilaahay rasuulka u celiya. Aayaddani fa xukmuhu ila Allahi bay tii, aayaddaa kalena ila Allaahi warasuul. Markaa rasuulkuna sida loogu celinaya markuu noolaa isagaa la horgeynaya. Wixii lagu murmo balna u kala xukun baa la leeyahy. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Iimaankaaba ku xidhanba inaad sharciga raacdo, waa astaanta iimaanka. Haddaad ikhtiyaar u yeelato inaad sharciga Ilaahay iskaga tagto tilaanu ikhtiyaar baan leeyahay, iimaan baan jirin. Ilaahay baa dhaarto yidhi iimaan ma leh. Marka arrimahaynu Ilaahay ku caabudayno addoonnimadeenna ka turjumaya taasaa ka mid ah inaynu Ilaahay ku caabudno sharcigiisa. Dalikum allaahu Rabbii calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Ka hadlaya waa kuma? Waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaaha awoodahaali waa Allah kaan caabudaya, waa kii anigay abuuray, waa kaan tala saaranayo, waa kaan u toobad keenayo. Intaasoo arrimoodna sidaa uu nebigu u yidhi isagoo macsuuma, innaguna waynu la taaganoo tilmaan bay noo tahay, waynu ku faanaynaa, waynu kaga dayanaynaa, Ilaahay baynu ku raaligelinaynaa subxaana wa tacaala. Sifooyinkii Ilaahay baa socday cajiibka ahaa, faadiru asamaawaati waalard, waa sifooyin qaali ah. Samooyinkiiyo dhulkaba isaga abuurayoo fadara Wuu ammaamuday, soo bilaabay, naqshad kama eeganin, cid uga horreysay ma jirto. Meelaha waaweyn ee arkaysaan, cirkaa iyo dhulkaa waaweyn, isagoon meel la ka abuuran buu ayuu abuuray sidii ugu dhaqsaha badday. Haddii aad aragtay caalamkaa weyn inuu abuuray, waxa camirayana wuu abuuray. Bani aadam iyo xayawaanba noolaha camiraya ee faraha badan. Ilmo bani aadam waa intee tiradooda imika? 8 bilyan bay imika cagacagaynayaan, 8,000 oo milyan. Ma xayawaanada ku sugan iyo nooluhu muxuu noqon karaa? Ilahay unbaa garanaya tiradiisa, badiyo beri iyo hawo. Jacala lakum min anfusikum aswaaja, nafihiinuu idinka abuuray lamaane, oo Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay xaawuu ka jeexuu ka abuuray, wa khalaqa minha zawjaha. Innagana ooryaha iyo xaasasku innagunbuu inaga abuuray, oo qaar kale inoo dhalay. Nin walba ta uu oorida u ah xaaska mid kale u dhalay. Yadra'ukum fiihi, dara'a bimacnaa waa yukhirukum bisababi taswiij, wuu idin faafinayaa oo wuu idin tarminayaa. Fiihi shaygii jacala masderka laga fahmay buu damiirkuu noqonaya, ay taswiij, isguursiga ay isguursateen iyo lamaananimadu waa dariiqo Ilaahay idinku faafinayo. Laysa ka milihi shayin wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax la midii ma jiro, wax walbana wuu maqlaa, wax walba wuu arkaa. Awoodihiisii akhri. Lahu maqaaliidu samaawaati walard. Ereyga maqaaliid mafaatiixna waa lagu tilmaama, khasaanidana waa lagu tilmaama, qasnadaha, qasnadaha cir iyo dhul, barakaadka iyo khayraadku uu ku jiro dadku u baahan yihiin gacanta isagaa ku haya. Sidaa daraaddeed baa yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir, cidduu doono u ballaadhiya arsaaqadda qasnadaha ku jirta, cidduu doonana wuu ku cidhiidhiyaa. Xudifa athaani lidilaalati alawal baa la ydhaha carabiga. Waxay qaybta hore noqotay yabsudu risqa liman yashaau, arsaaqadda wuxuu u ballaadhiyaa cidduu doonayo. Wayaqdirunba halka dambe uu ku joojiyey, oo macnaheedu yahay wayaqdiru calaa man yashaa, dooraa ku tusinaysa, cidduu doonana wuu ku cidhiyayaa. Waxaa kaloo la odhan karaa wayaqdiru calayhi, qofkan uu u waasiciyuunbuu haddana ku cidhidhi karaa, oo isagoo marka hore loo waasiciyey unbuu isagii ka qaadi karaa, qani faqiir uu ka dhigay weeyi. Awooddaa isagaa leh, innahu bikulli shayin caliim, wax walbana wuu ogyahayo. Kanna sababta uu ugu ballaadhiyey buu yaqaanaa, kanna sababta uu ugu cidhidhiyey. Cid waxba uma tilmaanto oo waxba kama qarsoomaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaynu dib ugu noqonay aayaddaa 8, walow shaaa Allahu lajacalahum ummatan waaxida. Macnaheedu waxa weeye inama addiinu cinda Allahi alislaam, diintu Ilaahay agtiisa Rabbi ogol yahay waa islaamka. Diimo kale way jiraan oo badan, laakiin ta Ilaahay uu doonayo dadku inay ku ururaan ee isagu raalli ka yahay waa islaamka. Diimaha kaleo dhanna Ilaahay dadku u diidan yahay, ta islaamkana wuxuu doonaya liyudhirahu cala diini kulli walow kariha almushrikuun. Diimaha kale uu ka sarraysiinayaa diintan islaamka, haba nacaan dadka gaalada ah. Waxaa nasku Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis buu sheegay, walaakin yudkhilu man yashaau fii raxmati man ikhtaara alcadla walinsaaf kaana Allahu waliyahu wa nasiirahu wa aathara raxma. Qofka cadaaladda cilmigan samaawigaa iyo cadaaladdiisa qaataa naxariis buu heli. Dadka cilmigan samaawigaa diidaana naxariis heli maayaan. Waxaa la yidhaahdaa qawaaniinta caalamku waxay u diyaarsantahay inaad ka faa'iidaysato, laakiin uma diyaarsana inay wax ku siiso. Dadka wax xukuma iyo qawaaniinta caalamku aan islaam ku dhaqmayn waxay u sallaxayn inaad ka faa'iidaysato adigu qaanuunka, laakiin haddaad ka faa'iidaysan weydo ood miskiin halkaa iska fadhiya noqoto, waxaad xuquuq lahayd way ku dhaafayaanuun. Markaad dacwootana waxaa lagu leeya dee maad hadashid, nimaan hadlan hooyadii qadisa ee maxaa ku fadhiisiiye dee adiga? War waan itaal daraa, waan idin soo gaari kari waayo, waxba waan sheegan kari, waxaas shaqayn maayaan. Laakiin islaamku sidaa maahee, waxa uu diyaarsan yahay qof walba inuu wixiisa gaadhsiiyo, hadduu daciif yahay, hadduu aamuso. Haddii saxaabigii Xakiim Ibnu Xizaam la odhan jiray ayaa nebigu su-aashu uga digay iyo inuu wax dadka wax weydiisto. Intuu nebiga su-aasha ku yaro celceliyey Ayuu su-aasha iyo waxweydiisiga uga digay. Markaa wuxuu ballan qaaday inaanu cid dambe waxba weydiisan. Berigii dambe ee uu nebigu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam, khulafadii Abubakar iyo Cumar iyo waa loo yeedhi jiray Xakiim, waxaa la odhan jiray war kaalay, war bal ka markhaati hada bay khulafadu odhan jireen inaanu wixiisii la baryay inuu qaadan la'yahay. Dee ma helaysid caalamka dowlad ama cid kula baryaysa wixii aad xaq u lahayd oon islaam ahayn. Naxariistiisa islaamka in laga faaidaystaabaa waajiba. Am ittakhaduu min duunihi awliyaa, waa la yaaba, cid aan ilaahay ahayn bay awliye ka samaystay. Ilaahay wuxuu doonayaa ikhraaju alcibaad min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illaah, in addoomaha laga saara iscaabudidda iyagu iscaabudayaan oo ay u baxaan caalamka ah inay Ilaahay keligii wada caabudaan oo ay sinmaan. Sinaanta laguu sheegayaa waa marka Ilaahay la addoommo loo wadaya. Haddii dadku ay diidaan Ilaahay addoommo u noqdaan, iyagaa is addoonsanaya, ma sina. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Saynu horeba usoo sheegnay, waxa weeye wujuubu lixtikaami ila alaslayn. Aslaynku waa kitaabka iyo sunnada nebiga ayaa farala in laga dhigto sharci ina dhaqa, waayo wuxuu Ilaahay ugu talagalay inuu dadka saxo oo uu xukumo. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Kitaabka waxaan usoo dejiyey baa Ilahay ui si cadaaladda loogu tooso. Marka dowladna lagama ogola, shaykhulqabiilana lagama ogola, wadaadna lagama ogola, cid kalena daaba sharci aan Ilaahay ahayn intoo miiska lasoo saaro in dadka lagu dhaqo. Culimadu waxay yidhaahdaan haddii uu qofku leeyahay sharciga Ilaahay baa saxa, wuxuu doonayaba ahaada xaakim iyo shacabe, sharciga Ilahay in lagu dhaqmaa waa sax, isagaa xul iyo xalba ah, laakiin buu daba dhigaya, bal kanaynu yar wadwadayna ama kanaan sidanaan yeelaya, oo sharciga Ilaahay xaqnimadiisa iyo sawaabnimadiisa u aaminsan yahay oo haddana wax kale uu wax ku dhaqayo, islaamka kama baxayo, waa faasiq weynaaday bay leeyihin. Laakiin hadduu wax kale keeno, nacnac kale, oo idhaahdo casrigan aynu joogno waa la dhaafay, dee qur-aankii buurbuurnaa iyo aayada aad sheegayso oo la isku xukumo, ama wakhti hore ay ahayd taasi, iminka xal maaha. Dee waxaan u malaynaya casrigu inuu casriga in la dhaafay dee minhaaj iyo qur-aan iyo wax la isku xukumo. Hadduu waxaa yidhaahdo la iskuma khilaafsanayn diinta islaamka kaga baxayo qof. Marka arrintaasi xasaasi wey, aad bay muhiim u tahay. Dadka xukumaa waa inay siyaasa sharciya aada u bartaan iyo qofku waxa uu ku qaldami kariyo waxa uu ku hagaagayo. Arrinta shanaad ee nasku ina barayaa waxa weeye, Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy faadiru asamaawaati waalard. Caqliga saliimka ah ee caafimaadka qabaa yuqiru ana alkhaaliqa almubdic huwa waxdahu aljadiiru bilxukm almustaxiqu liaaca. Caqliga caafimaadka qaba intaa Ilaahay uu tilmaamay arkaya, intaanu cilmiba gaadhin, wuxuu ku qancayaa cidda awooddaa lihi inay ku habboon tahay in laga tala qaato oo la adeeco. Waayo Ilaahay wuxuu uhi alaa lahu lkhalqu waalamru. Dadow, dadkii baa Ilaahay uu baraarujiye, wuxuu ihi khalqigaan leeyahay, abuurka. Waa kan Ilaahay yidhi faadiru samaawaati waalard ila aakhir alaayaat. Waxaa la socda markaa walamru, taladana anaa leh, hay kala reebina weeye. Sidaa aan u yeeshay abuurka ay igu ogoshihiin, amarkana iga qaata oo yay dhicin. Ilaah adaana abuuray, laakiin annagaa is amrayno oo sharciga dejisanayno oo qawaaniintayada yeelanayna, ka daaya. Walaba tawxiid rububiya, saad u rumaysantahay inuu Rabbi caalamkan yahay, ayaa waxaad u rumaynaysaa Ilaahayna inuu yahay xaakimka iyo xukumkana kale, ma kala hadhayaan. Abuurkii baa Ilaahay uu ka warramay oo jacala lakum min anfusikum aswaajan wa min alancaami aswaaja. Waxa weeyaan azawjiya waa sunnat alxayaa, sunnada nolosha ee Ilaahay caalamkan uu ku abuuro wax ku baahinayo waa lamaananimada. Haddaad isweydiiso, waxay ka jawaabaysaa maxaa loogu abuuray noolaha ama bani aadamkaba hamadda ee ragguna dumar ugu baahan yahay, dumarkuna rag ay ugu baahan yihiin? Maaba laga daayo oo ay malagyo iska noqdaan oo qolo waliba meeshooda un ay ku egaato. Dee see loo tarmi lahaa? Dariiqada loo tarmayo waa kulanka noocana, laakiin kulankan Ilaahay uu isdaba dhigo, uu yihi bani aadamkiina sawj buu ka dhigay, xayawaankiina sawj iyo xoolihii way kala duwan yihiin oo maadaamuu bani aadamkiiyo mid karaamo leh oo caqli leh oo hogaamin leh oo khaliifatullaahi ah, kulankiisa iyo tarankiisu wuu ka duwan yahay ka xayawaanka, oo lama ogolo dariiqo aan sharci ahayn iyo sino.
Inay ku kulmaan. Hadday sina ku kulmaan waa ariiqatun wa camaliyatun xayawaaniya, waa dariiqo xayawaannimo taas oo xurmadii insaanka laga tegey. Aan iswadwadnoon iswaxaynayo oon caqad iyo xuquuqi jirin, waa xayawaankii kaynta joogay nooceedu, waana tay gaaladu ku baaqayaan, insaaninimadii oo laga tegey wey. Marka islaamnimadu ayay insaaninimada iyo karaamaduba ay ku jirtaa. Sidaasaana Ilaahay uu ku tarminaya subxaana wa tacaala. Arrin kaloo towxiidkaabaa Ilaahay uu ka hadlo sifaadkiisa ah oo wuxuu ihi laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Aayaddu waxay u jawaabtay laba firqadood oo qalloocday. Firqadi waa firqadda la yidhaahdo mushabbihada, ay yidhaahdaa xagga sifaadka Ilaahay iyo addoomaha iskaga mid ah. Kuwaa Ilaahay wuxuu ugu jawaabay laysa ka milihi shayun, wax la midihi ma jiro. Sifo kasta iyo tilmaan kasta oo waxyiga ku soo aroortay Ilaahay cid kula midii ma jirto oo lagu shabihi karo. Qolada labaadna waa qolada la yidhaha mucadilada oo yidhi Ilaahay yaynaan shabihina aan kala cararna inaynu cid u egeysiino oo sifaadkiisiiba meesha ka saaray. Sifadaa ma laha oo kan ma laha oo kalaamkan iyo hadalkani kalaam caadiya maaha. Dabeetana sifaadkiisii bay cadileen siday uga cararayeen in cid lagu shabaho. Kuwaana jawaabtooda waxa weeye wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay waxbuu maqlaa waxna wuu arkayaa. Lagama qaadi karo maqalka iyo aragga oo dee isagaa isu sugay, laakiin lama shabihi karo, lama odhanayo maqalka iyo aragga makhluuqaadka ama bani aadamka ka Ilaahay uu la mid yahay. Marka labadaa qolo dhexdooda ayaa ay ku sugan yihiin dadka xaqa ku sugan iyo sawaabka maraya ee salafu saalix ay ka mid yihiin nebiga iyo asxaabtu ay horkacayeen. Laysa ka mili shayin, kaaftu waxay keentaa macnayaal uu ka mid yahay tashbiiha iyo isweegaysiintu, miliguna tashbiih bay keentaa. Marka laba eray oo laba xaraf oo mid waliba shabahaad keeno, wax isu ekaysiiya halkan nasku isticmaalay. Marka miyaanu macnuhu noqonaynin laysa ka mili shayun, Ilaahay ka la mid ah wax la midihi ma jiro, oo markaa miyaanay sugmaynin inuu jiro mid Ilaahay la midi? Ila haddii labadaba la xaq siiya waxay noqonaysaa ka Ilaahay la mid ah cid la sii midihi ma jirto. Culimadu markay taa ka jawaabayeen waxay idhaahdeen kaafta ayaa sila iyo tawkiida oo macnaha iska zaa'id oo macnihii shabahaadda aan lahayn. Macnuhuna waxa weeyaan laysa milahu shayun, Ilahay wax la midiba ma jiro. Qur-aankana way badan tahay meelo badanoo dee eraygu xarafku macnihii uu lahaa aanu lahayn. Qayb ka mida culimaduna waxay leeyihiin nafyu mili lmithli nafyun lidalika almithli. Haddii milulmithliga la anfiyo, miliga hore laftiisa qariibka ah ayaa xagga nafyiga kala mida miliga baciidka ah. Markii Abubakar Sidiiq gaaladu ay ka eriyeen Maka, nin Ibnu Daqiina la yidhaahdaa u yimi. Abubakar buu yimi isagoo muslaxayoole magaalada ha ka tegine joog. Markaa wuxuu ku uhi miluka laa yakhruj walaa yukhraj. Abubakarow, adigoo kale gobonnimada iyo sharaftaad leedahay in la eriye maaha, adiguna inaad dalka ka baxda maaha, iska joog. Marka uma jeeda cid kula mida baa jirta ee wuxuu ula jeedaa adiga un. Marka balaaqada iyo dhadhanka carabiga dadka aada u yaqaanay ku qabowsada luqadda u dhashay uma fahmayaan milulmithli inuu jiro, ee macnihiisu waxa weeyaan mubaalaga fii nafyi lmithli, cid Ilaahay la midi inaanay jirin oo lagu sii xeel dheeraanayo wey. Waxaynu usii gudubnay qaybtaa kale ah Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqadii buu ka hadlayoo inuu ballaadhiyo uu cidhiidhiyo. Macnaheedu waxa weeye dad badan baa arsaaqadda u waasho Ilaahay uga gaaloobay. Arsaaqad ha u gaaloobina, Ilaahay baa hayee. Haddaad Ilaahay addoon u noqoto intaadii unbaad helaysa, haddaad ka gaalowdana intaadii unbaad helaysa. Marka ceeb iyo cadaab iyo isugu kaa darmin, calafkaagana iska qaado, caabidna noqo. Udlub irisqa minhu laa min gayri, arsaaqadda isaga ka raadiyo, cid kale ha ka raadin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.